Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda Tanaad Computer Science College oo isugu jira laba qaybood. In wadarta guud ee ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda barashada culumta kombyutarka ee Tanaad Computer Science College waxa ay dhan tahay 1320 arday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan qof kasta oo madashan maamuusan fadhiya ku salaamayaa magaca, mansabka, maamuuska, mas-uuliyadda uu ku fadhiyo madasha tan bilan ee boqoran. Bacda salaan, ee marka koowaad Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suuro geliyey qabsoomidda xafladdan ballaadhan ee aynu ku hambalyaynayno uguna ducaynayno dhallinyaradan quruxda badan ee raynraynta, farxadda iyo rajaduba ka muuqato wejiyadooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ah qabanqaabada iyo qabsoomidda qorme xafladeedan quruxda, qaayaha iyo qiimaha badan ee badiba kulmisay madaxdii, mudantii iyo mas-uuliyiintii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ee anigoo si gaara uga xusaya mas-uuliyiinta madaxda, anigoo si gaara uga xusaya mas-uuliyiinta madaxda aan marnaba la halmaami karin oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda, madaxda ururada iyo xisbiyada, madaxda dhaqanka, culimada, culimaaudiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa duqii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ina hor fadhiya. Duqu wuxuu ahaa ninka ardaydu inta badan inagu xujaynaysay, maayirkii maymanaya ay nagu lahaayeen. Maanta maayirkii ina hor fadhiyaa, markaa aad buu u mahadsan yahay maayirku. Waxaan iyagana si mug iyo miisaanbale halkan uga xusayaa guddida qabanqaabada xafladda oo iyaga laftoodu ka mid a ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda Tanaad Computer Science College. Waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad qabateen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan si guud iyo si gaarba ugu mahad celiyo ardayda, waalidiinta, macallimiinta, madaxda, mudanta iyo marti sharafta milgaha, miisaanka iyo maamuuskaba leh ee inagala soo qayb galay xafladdan boqoran. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa madaxda kala duwan ee inoo soo huray wakhtigoogii qiimaha lahaa si ay u dhiiri geliyaan uguna hambalyeeyaan da'yarta waddanka u soo kacaysa ee maanta ay tahay farxaddoodii. Mahadnaq kadib, waxaan doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda Tanaad Computer Science College oo isugu jira laba qaybood oo kala ah Diploma of Basic Computer Application, waxay tiradoodu dhan tahay 800 oo arday. Halka qaybta labaadna ay ka qalin jabinayaan Diploma of Basic Computer Application oo iyagana ay Diploma of Complete Diploma of ICT oo iyagana ay tiradoodu dhan tahay 520 arday. Isku geyn wadarta guud ee ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda barashada culumta kombyutarka ee Tanaad Computer Science College waxa ay dhan tahay 1320 arday. Waxaan leeyahay ardaydaasi hambalyo, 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 hambalyo. Wakhti badan baad bixiseen, waad dadaasheen, Allaha idinku garab galo cilmiga aad barateen. Waxaan qirayaa in halkan aad soo gaadheen.
Waxaan qirayaa inaad halkan soo gaadhaan inay idinku qaadatay dadaal, samir, dulqaad iyo tacab dheeriya oo aad bixiseen. Waxaan ku kalsoonahay isla markaana ku niyadsamahay in cilmiga iyo culuumta casriga ah ee aad ku qalabaysan tihiin ay wax badan ku soo kordhin doonaan dalkeenna hooyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad tihiin kuwo awood u leh inay develop garayn karaan, samayna karaan systems iyo sites iyo softwares, kuwaasoo lagu xallin karo mushkilado shaqo oo haysta badiba ganacsatadeenna, institutionska dowladda iyo kuwa gaar loo leeyahayba. Waxaan rajaynayaa in ardayda maanta ka qalin jabinaysa kulliyadda Tanaad Computer Science College ay wax badan ka beddeli doonaan nidaamka shaqo ee manualka u badan ee waddankeenna ka jira, iyaga oo kaashanaya aqoonta iyo xirfadda casriga ah ee ay kulliyadda ka barteen muddadii ay soo wadeen hayaankooda waxbarasho. Haddii intaa aan uga imaado bogaadinta ardayda iyo guud ahaanba madasha, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ujeeddada, hadafka, hiigsiga iyo himilada uu kollejkani leeyahay. Ugu horrayn, waxaa kulliyaddan hadafkeedu yahay inay soo saarto jiil cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ah, isla markaana aqoon buuxda u leh cilmiga casriga ah ee Tanaad, cilmiga casriga ah ee tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale hiigsanayaa kollejkani waxa uu sidoo kale kollejkani hiigsanayaa inuu ka haqabtiro gebi ahaanba baahida dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u qabaan barashada culuumta IT-ga iyo tiknolojiyadda. Waxaan sidoo kale hamigeennu yahay inuu qarankeennu noqdo hoyga tiknolojiyadda geeska, isla markaana lagu majeeran doono mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idmo. Waxa uu kollejkani kaga duwan yahay kollejyada kale ee waddanka ka jira, waa kollejka sida magaciisaba ka muuqata bixiya culuumta takhasusaadka kala duwan ee culuumta casriga ah ee IT-ga oo keliya, oo wax kale ma bixiyo. Kollejku waxa uu bixiyaa culuumta tiknolojiyadda iyo IT-ga oo keliya. Taasina waa sababta uu kaga duwan yahay dhammaan kollejyada kale ee dalka ka jira. Taasina waa sababta aanu u nahay, aan u aaminsannahay in aanu soo saari karno arday heerkooda xirfad iyo aqooneedba ka sarreeyo guud ahaan ardayda kale ee la midka ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.